Dowladda Kenya ayaa warmurtiyada ay mar dhoweyd soo saartay ku faahfaahisay heshiisyo kala duwan oo ay sheegeen inay isla qaateen xukuumadda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay maanta magaalada Muqdisho booqasho ku tagtay wafdi ay hogaaminaysa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Warmurtiyeedkan oo ka kooban 10 qodob, waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in la joogteeyo kulamada iyo shirarka lagaga hadlayo sii xoojinta iskaashiga guud ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaana dhinacyada xidhiirka diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, horumarinta wax soo saarka iyo iskaashiga ammaanka, iyo sidii weliba looga wada faa'iidaysan lahaa kheyraadka dihin ee badaha. Waxaa kaloo dowladda Kenya ay sheegtay in labada dalba ay soo dhoweeyeen kuna faraxsan yihiin in dib loo howlgeliyo safaaradihii labada dal u kala joogay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, islamarkaana diyaar loo yahay sidii xidhiirka Kenya iyo Soomaaliya loogu furi lahaa bog cusub oo taariikhi ah. Warmurtiyeedka ka soo baxay Kenya ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada dal ay muhiim u tahay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen arrimaha ammaanka iyo xasiloonida gobolka oo waxtar u yeelan kara danaha bulshada labada dal iyo gobolka oo dhan. Wafdigan ka socday Kenya ee gaadhay dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale kulamo la qaatay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo uu soo bandhigay heshiisyada ay isla qaateen wasaaradaha arrimaha dibadda ee Kenya iyo Soomaaliya, kuwaas oo sida warmurtiyeedka lagu sheegay soo dhoweeyey kuna farxay arrimaha kala duwan ee labada dhinac ay ka wada hadleen. Sida ay dowladda Kenya caddaysay, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isaguna maalmaha soo socda safar shaqo ku tegi doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, si uu shirar ula qaato mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Kenya, loona sii anba qaado waxyaabaha ay labada dal iskula qaateen wadahadaladii ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Heshiiskan dhex maray Soomaaliya iyo Kenya ayaa imanaya xilli muddooyinkii u dambeeyey xiriirka labada dal aanu wanaagsanayn, sidoo kalena waxa uu kusoo beegmayaa xilli dalka Soomaaliya uu galay marxalad kala guur ah, loona diyaargaroobayo doorashooyin ka qabsooma dalkaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.